Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Oo ilaahu balaada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aar inoo shargareeya baarka, inoo shargareeya saakaba, inoo shargareeya. Soo dhawaada dhalinyaro, dhalinyaradii qaranka. Armayadamaya hayadiin baad u sheegaysa abaana ka yaacda.
That is correct, yes.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Dadkii idaacadda ku xidhnaayo, waar idin mee reer Istilaanow, maxaa ka dhacdeen dee? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Boorama, soo dhawaada, soo dhawaada. Saaka deeq macaawimaa baanu gaadhsiinaynaa Nuux Taani. Waanu islaamaya Axmed Ibraahim. Saaka deeq baanu halkan ku haynaa macaawima ah, waxaanu gaadhsiinaynaa Genaraal Tani. Soo dhawaada. Ku soo dhawaada idaacaddeenna. Idaacaddeenna waxaa weeye Eastland. Ku soo dhawaada. Waxaanu fashilinaynaa saaka mucaawimaynu haynaa, mucaawimo. Saaka mucaawimaan hayaa, mucaawimo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War waanu salaamaya cunsuriga Biciide. Soo dhawaada inaad saaka mucaawimaynu haynaa, inoo sheergareeya, sheergareeya. Qadar mucaawima baan rabaa inaan jinankan jinankaa gaarsiiyo. Guuldarrayste, caloolbuur, minja yare, janan dabadalool, baasta macaane, janan dhuusa weyne, jananki janan Nuux Baasto. Soo dhawaada inaad waan salaamaya. War inoo sheergareeya. Jananka inantiisu wadato gaadhiga 2024-ka ah ee aan Britishku wadan, ee ciidankiisina maxaabiista yahay ee haraadan yahay, waxa weye kabahalaye. Jananka cimaaradaha waaweyn kula Istanbul iyo Ankara ee weli bacaha iyo teendhooyinka ka urursanaya shacabka. Jananka 17-ka sannadood ee calaxaaliga taliska guud ee Somaliland haystay ee aan cidi ugu iman. Jananka soo laastay dalagii beeraha ee bahweynta Jibriil Abokor ee Wajaale ee Allay baday. Soo dhawaada, soo dhawaada. War waynu salaamaya Saciid Madaxmed. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Ha jananka arabikidii beesha Jibriil Abokor ciidanka ku lacageeyey ee waxa weeye islaamihii ay garowgoodii iyo masigadoodii ka soo saari laayihin. Jananka agoontii dhimatay mushaaharadii ka goostay. Jananka naafadiisa cusbitaallada ku qurmeen bilaa daawada ay u yaallaan. Waar soo dhawaada. Jananka inantiisu wadato gaadhiga 2024-ka ah ee 180-ka kuna giniya ee aan Britishka London samaystay wadan. Jananka cimaaradaha dhaadheer ku leh Istanbul iyo Ankara ee kirada qaata. Soo dhawaadana, inoogu yeedha, nin walba afka ka geliya. Jananka inantiisu ay wadato moodalka gaadhigeedu waa Mercedes 2024. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi inaanan beenan ii sheegin. Gaadhiga ay inantiisu wadato waa la soo sawiray, modelkiisu waa Mercedes. Laba gaadhi bay leedahay oo midna waa 2023 oo waa Jeep, waa sanadkii lasoo dhaafay midi waa 2023. Anigan halkan aan ku hayaa boodharkoodii iyo wixiiba halkan aan ku haya, xitaa macradkii laga iibiyey baan hayaa. Anigu ma warwareego, nin beenaya waxaa ka shaqeeya may. Macradkii xitaa gabadhida laga soo iibiyey baan hayaa iyo sida lacagta loo soo qaaday. Jananka inantiisu ay wadato labada model ee 2023 iyo 2024, labada model ee Jeepka iyo Mercedes Benz automatic ah oo 187,000 oo geni uu joogo, ee ciidankiisii maxaabiista yihiin waxaa weeye daryeel la-aanta ay u gaajoonayaan, ee korneeladiisii maxaabiista yihiin, ee hubkiisii lala wareegay isagoo le ciidan baan khibrad u lahaa. Jananka afarta guryo waaweyn ku leh Istanbul iyo Ankara. Soo dhawaadayna. Haa, waa ninkani waa ninkii Siyaad Barre raacee, Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, ku war xaggaad ku socotaa, ee yidhi seeftaydaa bir noqonaysa, bir bir waa inaanu Caydiid bir, labadeenna seefood baa bir noqonaya, Caydiid baa laga hortegaya. Saasuu ego wuxuu yidhi maxaa birade, maxaa wacay imaanka Allah kaa qaaday? War ninkii Caydiid dunida waa inaga qabsadee, miyaad qolo lahayn? Orda qoladiinaad baasta adii karinaysaa ma jirtay? Anigii baaba anaa karsanaya buu ku yidhi markaan baasta lays karin maayo. November 2000 wuxuu ka yimi November 1992 buu ka yimi Gedo. Geduu iska joogayoo dadkaas suuqa maraya buu lahaa miyaanan baasta idiin karinay? Oo la yaabanaa lahaa, waar muxuu ahaa ninkan Gada inuu wareeriye ee baastada un karinaya, muxuu yahay beledatan? Waar bal share garee. Waxaan rabnaa soo dhawaada inaar, soo dhawaada, inoo share gareey. Aa saaka kanaa kawaanka inoo saaran, kawaanku inoo saaray, kanaa kawaanka inoo saaran. Korneylka yagow dagaal ma tagow, bariisiya baasta doondoonow, obey obeyoy. Korneylka yagow dagaal ma tagow, bariisiya baasta doondoonow, obey. Korneylka yagow dagaal ma tagow, bariisiya baasta doondoonow, obey. Korneylka yagow dagaal ma tagow, bariisiya baasta doondoonow. Inoo share gareey, inoo share gareey, war inoo share gareey. War kana arkanaynu haysanaa calool weyne minja yare, calool weyne minja yare, Ilaahay calaamo kaayfi. Kanaynu haysanaa saaka. Waa ninkii yidhi taliya ciidan baan haye, 400 ee nin ee reer Saxaaqa dhiibay iyo hubkoodii. Labadeena seefood maanta mid baa bir noqon doonta, bir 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 bir. Haye, meeda seeftaadii birta ahay? Armee kaalumtay Nuuxow seefti? Nuuxow, weligaa horta dagaal ma gasha? War Nuuxow, inaadeer weligaa horta dagaal ma gashay? Ma tagtay? Bahalku waa kululayay dagaalku inkaari ku dhacday. Ilaa meel xun hana jooji. War Nuuxow, weligaa horta dagaal ma tagtay? Gariir miyaad maqashay? Gariir haba tegine.
Shortly before the storming of the Congress and the inauguration of Lula da Silva,
War Nuuxow, haba tegin dagaale, horta weligaa gariir ma maqashay? Gariir sanqadh degi waxaa ma maqashay? Korneylka yagow dagaal ma tagow, bariisiya baasta doondoono, obey obey. Korneylka yagow, korneylka yagow dagaal ma tagow, bariisiya baasta doondoono, obey. Waa ciyaar cusub iminkaanu ciyaarna, jandheer baa layahaa ciyaartan. Ka bax war ciyaarta tuma, jandheer baa layahaa. Korneylka yagow dagaal ma tagow, bariisiya baasta doondoono ab. War inoo share gareey, inoo share gareey. Bariisiya baasta doondoonkii baanu haysanaa saaka. Nuuxow, saaka waxaan ku hayaa, Nuuxow, saaka waxaan ku hayaa qadar caawimo ah, macaawimo ayaan ku hayaa. Dhagaa fur Nuuxtaanow, war macaawimaan ku hayaa, macaawimo. Waray annagiskaa maaragtaa wuu ku leegaya, waa tuute, janan ahaan baad u gashanaysaa. Nuuxow, xafaayadan baa xidhan, nigiskaa maaragtaa? Nigiskaas waa tuute. Nuuxtaanow, abaloodagaan guddoonsiino macaawimade. Nuuxow, nigiskaa maaragtaa? Waa macaawimo, waa tuute, xerada ku dhex xidho. Yaah, wuu ku leegaya, anaa saaskaaga arkay, waayo calooshun baad ku soo horo celinaysaa. Waa nigis, wuu ku anfacayaa. Nuuxow, nigiskaa maaragtaa? War share gareeye dee, share gareeye. Nuuxow, Xeradaad kaa ku tegaysaa, Nuuxow. Waa tuute, waxaa weye waa qadar macaawimaha oo ay qurbajoogta kugu soo caawinayso. Qurbajoogtaa kugu soo caawinaysa qadar macaawimaha, Nuuxow. Nigiskaas wuu ku leegyahay, waad xidhanaysaa. Waa markaad darajada xidhato, hoostaad ka xidhanaysaa si hoostina darajada uga socoto. Waa nigiskaa, waa military. Deeqdan waxaanu u gudbinaynaa jananka ciidamada. Nuuxow, nigiska jimcahaad gashanaysaa, jimcaha dharaarta jimce baad gashanaysaa. Wuu ku leegi, Nuuxow. Xafaayadda adaan kuu soo iibiyey, baashaa weyn adaan kuu soo iibiyey. Waad ku leydhsanaysaa, Nuuxow. Eg, waa top. Shalaan kuu soo iibiyey, Nuuxow, waa top. Toobkaana waad gashanaysaa, Nuux Taanow.
She was held for 3 months before being
Nuuxow, waa share gareeya, share gareeya. Nigiskaasna adaa leh. Deeqdan waa wixii aanu awoodi karaynay, Nuuxow, inaanu qurbajoogtayadu markii aanu isu tagtagnay, qurbajoogta reer Somaliland markii ay isu tagtagtay.
What would happen if the gang found out about the baby growing inside her?
Kan waa ku leeyahay, ama dee taliya ku-xigeenkaagaba sii haddaad doonto. Nuuxow, nigiskan waa nigis kaloo weyn. Markaad badeecadda cabbaysaa waad gashanaysaa, Nuuxow. Nigiskan markaad badeecadda cabbaysaad gashanaysaa isaga, waayo badanaa markaad badeecadda cabbaysa, Nuuxow, waa naloo sheegay, waa kaarboon baa kaa socda. Marka kanaad gashanaysaa haddaad badeecadda cabto. War share gareeya, share gareeya. Qadar mucaawimaha baa soo gaadhaya qurbajoogtii ugu horreysay ee ka damqatay janankooda, qurbajoogtii ugu horreysay oo soo gaadhsiisay deeq janankooda. Nuuxow, nigiskaas waxaa weeye nigiskaa waad xidhanaysa, waa nigis weyn, wuu ku anfacayaa, Nuux Taanow. Armiyaanuna maqlayn? Waar share gareeya dee, share gareeya, share gareeya. Nuux Taanow, nigiskaas wuu ku leegyahay. Waxa weeye waxaa soo dhiibay, Ilaahay xasanaad ha ugu daree, muwaadin layahay Maxamed Jaamac. Wuu ku leegyahay. Waxa weeye nigis la-aan baa kugu dhacday, waa inaan kaa caawinaa nigisadii intii badnayd waxaad kaga soo arartay jiidda hore. Marka Nuuxu, nigiskaa gasho. Nuuxow, haddii lagu eryado badanaa siigaa kugu dhacaysa, koofiyaddaa gasho, koofiyaddaa siigada ka gasho. Haddii ay qolada Daraawiishta ku soo eriyato, nin ordi karaya ma tihid, Nuuxow. Baashaarina dhakada ka gasho. Intaan Nuux miyaanu maqlay? Waar share gareeya baalka, inoo share gareeya. Waar odayga dee taliska guud ugu shida nigiskaas. Waxaa kugu soo caawiyey muwaadin qurbajoog ah oo waxa weeye ka tiiraanyooday murugada ciidamada qaranka haysata ee bilaanigisyada ah. Nuuxow, nigiskaasna waxaa kugu soo caawiyey muwaadin kale oo isaguna waxa weeye u tabarucay ciidamada qaranka. Nuuxow, waa Nuux Taani miyaanu maqlay? Qadarkan nigiskan kalena waxaa kugu caawiyey nin oday ah oo isaguna waxa weeye ka tiiraanyooday jananka ciidamada qaranka oo nigis la-aani hayso. Ayadiin baa la wasa. Innaga maxaa naga galay? Nuuxow, baashani waa gooneetadaad raacsanaysaa. Inan baa kugu soo caawisay qurbajooga oo tidhi jananku haddii au damco inuu iska laydhlaydhsado, inan baa kugu soo caawisay muwaadinada oo reer Somaliland. Naasafiyay dee kaale, deeqdan wax ka guddoonsiin ninkan, labaashaadana waa siinana. Maxaad maynan jananka guddoonsiinayn wixii aynu hayno? Ya Safiye gabadh la yidhaahdo waxay kugu soo caawisay, Nuuxow, baashaa aada u bala naadhe. Taada waa weyn tahay, mid kayga yar ma siiyaad, Nuuxow. War eeg eeg, war janankii meede miyaanuna maqlayn? Gabadh Safiye la yidhaahdo oo muwaadinada soo dhawaada garaado, waan ku salaamaya, Nuuxow. Fanaanadan waxaa kugu soo caawisay gabadh Faadimo la yidhaahdo, Safiye la yidhaahdo, oo muwaadinada oo bejkeeda xasanaadka dhiganaysa.
Nuuxow, nigiskan waxaa kugu soo caawiyey qurba joog, waxaa weeye aada uga tiiraanyootay maadaama taliskii ciidanka qaranku uu bilaa nigisyaa noqday. Waa ku salaamaya saxaafi garaadu. Nuuxow, nigiskaa waxaa kugu soo caawiyey qurba joog arkay xaaladda kugu gadaaman ee nigis la'aanta ah. Nuuxow, nigiskan tuutaha waxaa kugu soo sadaqadeeyey, Ilaahay bartooda xasanaadkaa siiya, bahaweynta dhallinyarada ah ee reer Somaliland. Waxay dhahaan nigiskaa ha la siiyo, waa nigis tuuta ah. Waxaa weeye jananku markuu dusha ka labisto, hoostana waa inuu ka labistaa. Nigiskaasna Ilaahay baajka xasanaadkaa ugu daro. War sheergareeya, sheergareeya. Nuuxow, nigiskaana waxaa kugu soo caawiyey nin weyn oo qurba joog ah oo aad iyo aada uga qiirooday maadaama taliskii ciidanku uu noqday bilaa nigisyo. Nuuxow, nigiskan waxaad gashanaysaa salaada Jimcaha, inta kale xidhan maysid, waayo inaad jananimadaada caddayso oo nigis cad qaadato wey. Dhammaantoodba qurbajoogta isxilqaantay ee nigisyada maanta guddoonsiinaysa taliyaha ciidamada qaranka Somaliland. Wallaahi inaan laga daynayn oo bilaahi laga daynayn oo tulaahi oo muu inaga dhuunto, muu inaga dhuunto. 400 oo nin oo uu taliyo u ahaabaa maxaabiis ah. Ciidankii uu 32da sannadood mushaharada ku qaadanayay baa maanta islaamiya ay bacihii qaadka la hortaagayn. Waa kugu caawinaynaa. Muu naga dhuunto, muu naga tago. Inantiisu gaari 2024 bay ku wadataa Bristol. Afar dabaqoo waaweyn buu ku leeyay Istanbul iyo Ankara. Waa wixii ciidanka qaranka. Yacnii ho muxuu odhan jiray Xalliye? Meel sidaan baratay hoo baratay. Haa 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 haa, labadeena seefood ee birta ah dib u dulqaadan mayno. Markan Garowe waa lagu murmi, Garowe, Garowe, Garowe baa lagu murmi. Mee janankii arxadkii mee? Negiskan waxaa ku soo gaadhsiiyey muwaadin qurbajoog ah oo dareemay duruufta kugu gadaabanaya negis la'aanta ah. Nuuxtaanow, armiyaadana maqlayn dee, aru geliye, u geliye. Negiskan muwaadin isxilqaamay oo reer Somaliland oo arkay duruufta ciidanka qaranka iyo nigis la'aanta haysa janankooda, oo u tiiraanyooday janankooda nigis la'aanta haysa, ayaa soo diray. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u mari. Waxaad gashanaysaa adigu 3 casho waa inaad iska beddeshaa, waayo kani waa kalar dhuusadaada uu qarinaya. Nigiskani, Nuuxtaanow, waa kalar, yacni waa special color, dhuusadaada uu qarinaya. Qadar mucaawimaha oo soo gaadhay, waxaa weeye ka soo gaadhay qurba joogta, waxaa weeye dhallinyarada ah oo u tiiraanyooday markii taliskoodii ciidanku uu bilaa nigisa noqday. Nigiskani waa nigiskii janannada. Nuuxow, nigiskan waad xidhanaysaa. Waxaa weeye keligaabaa ka janana dunida, kaa xidho. Halkan waxaan gudbinaynaa deeq nigisyo ah oo aan u gudbinayno janankayaga ciidamada qalabka sidaah, janankayaga seeftiisu birta ahayd, janankayaga xadkiisu Garowe ahaa, janankayaga maanta taliska guud looga tabarucayo ee muwaadiniinta kale ee waxa weeye reer Somaliland haweenka ah ee isxilqaamay ay u geenayaan teendhooyinka iyo buskudka. Jananka 32-ka sano mushaaharadii u qaadanaya ciidanka uu dhisayay maanta ay gaadhay in suuqa go' loo dhigo, ayaanu annakuna dareen murugo leh ku aragnay jananka iyagu inuu nigisya u baahan yahay. Markaa waxaan caawinaynaa, walaalayaal, ma gaadhsiin karno dhammaan ciidamada qalabka sida nigisyo. Ma aynu waxa weeye ma gaadhsiin karno tabaruceenna dhammaan ciidamada qalabka sida, laakiin janankeenna oo aad u baahi daruuriya u qaba ayaan horta waxa weeye deeqdan u guddoonnay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u geliyo. Nin muwaadina inaad roonku salaamaya khalraay, nin muwaadina oo qurba jooga oo layahaa Maxamed Jaamac oo ka tiiraanyooday nigis la'aanta janankiisa haysa. Nigiskaas waa military, waad gashanaysaa, Nuuxow.
Marka faramaha aad tegaysa iyo Garoowe, nigiskaasaad sii gashanaysaa markaad Garoowe soo qabanayso. Seeftaadii birtaad ma iska turtoota, seeftaadii birta ahayd markaad sideeto kaasaad sii qaadanaysaa. Hew, nigiskaaguna wuxuu noqonayaa xadiid, seeftaaduna waa bir, nigiskaaguna wuxuu noqonayaa xadiid. Marka xadkaad ka hadlaysaa Gaalkacyaa lagu murmaya markaad nigiskaa gashato. Nuuxow, markaad nigiskaa gashato, iska daa xadkee, Gaalkacyaa lagu murmayaa, Gaalkacyo anaa ku og. Waxaweye, Ilaahay xasanaadkiisa ha siiyo ninkaa mujaahidkaa ee muwaadinkaa ee janankiisa duruufta ku gadaamanee nigis la-aantaa arkay. Deeqdanna waxaa ku soo gaadhsiiyey nin kale oo isna muwaadina. Nuuxow, salaadka Jimce ayaad gashanaysaa kana. Ha, salaadka Jimce ayaad gashanaysaa markaad cibaadada aadayso. Nuuxow, kaana waad gashanaysaa. Nuuxow, kani badanaa dhuusaduu celiyaa, waa nigis wanaagsan. Marka isagana nin muwaadinaba waxa weeye kuu soo diraya. Nigiskaasna waa nigis wanaagsan. Isagana waxaa kuu soo diraya nin kaloo muwaadina oo ka tiiraanyooday duruufta kugu gaadaaman ee nigis la'aaneed. Nuuxow, nigiskanna waxaa kuu soo diraya nin kale oo muwaadina oo u damqaday dhibaatada nigis la'aaneeda haysata jananka iyaga. Jananka iyagu nigisii u baahan yahay fara badan, waayo waxaa weeye saliid badan baa ka daaysa jananka iyaga, saliid badan baa ka daaysa. Marka waa inaan nigiso badan u ururinaa. Marka Nuuxow, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu diro ninkan kale nigiskan kuu soo diraya. Deeqdan kale waxay naga soo gaadhay nin kale oo muwaadina. Nuuxow, nigiskanna waad gashanaysaa badanaa. Or waan ku salaamayaa aw Maxamedow. Janankii baa loo dirayaa deeq nigisi ah. Nuux Taani waxaa loo dirayaa maanta deeq nigisi ah. Jenaraal Nuux Taani, nigiskan waa nigis weyn oo ballaadhan oo special ah, duluc buu leeyahay. Labadaada seefood baa bir noqonaya. Haddaad dulcaa jiidato, waxaad carari karaysaa ilaa iyo Gaalkacyo. Markan waxaanoo nigisyaa taliya kugu ururinaynaa waa inaad soo xidhaa xadka. Xadka macaala kuwii lagaa haystay waa inaad dib u soo celisaa. Nuuxow, nigiskana adigu ku leegyahay, waad gashanaysaa, saddexda waqti ayaad kala bedelanaysaa. Deeqdanna, Nuuxow, waxay kaa soo gaadhay deeqdanna xaajiyadayda Safeena, waan siinaya wallah. Xaajiyadayday kaa soo gaadhay. Every time baa la yidhaahdaa, sidaaday buuran tahay xaajiyadaydu. Khadraay, dee kaala ha ku arkee, kaalis naabal, kaalay dee jananka salaan. Waa ku sidee jananka? Maynaan saaka macaawimadii ugu dambaysanu saaka siinaa jananka. Waa ku sidee Nuux Taani? Xaajiyadaydu waxay siinaysaa cabaayaddaa weyn. Badanaa markaad badeecadda cabayso, Nuux Taanow, waxaa weeye ka guddoon xaajiyadayda cabaayaddaa weyn. Naa in adeer ugu soo dartaa kalena ugu soo dar, ugu soo dar. Naa ninka waa saanaan u caawinana. Ninkan nin ka taliyaysan ma jiro. Waa ninkii seefihiisu biraha ahaayeen, biraha hew. Waa ninkii yidhi dibbo waanu xarageynane, waxa weeye waanu xaragoonayne, waanu iminka waanu maxaabiis dagaalamaynaa buu taagan hew. Deeqdanna waxay kaa soo gaadhay xaajiyadayda, Nuuxow, waa haaf weyn marka aad badeecadda cabayso. Halkan waxaa muwaadin kale uu kaaga soo diraya googoradu. Halkan muwaadin kale wuxuu kaaga soo dirayaa nigis kale oo Jenaraal Nuux Taani, ninkii seefihiisu biraha ahaayeen, biraayada ahaa, ninkii Garow waa lagu murmi lahaa, ninkii lahaa waanu xaraga dagaalamayne, iminka laga bilaabo waanu maxaabiis dagaalamaynaa. Jenaraalkii janankii lagu bedeli lahaa mishimay ee gacanta ka geliyey ciidamada SSC, jenaraalka sirta ka haya Muuse Bixiye ina Kaahin aan cidina meesha ka bedeli karin, jenaraalka sheegay qamandida ciidamada cunaan inuu banka Wajaale ka soo galo oo masaaribtaba isagu ciidanka siiyo, jenaraalka islaamihii reer Gabiley